Goobta munaasabadan ay ka dhaceysay ayaa waxaa ku sugnaa mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir, odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, haweenka, dhalinyarada degan degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Ugu horeyn ayaa waxaa goobta khudbad ka jeediyey gudoomiyaha degmada Kaaraan ee magaalada Muqdisho, islamarkaana sharaxaad ka bixiyey muhiimadda ay leeyihiin mashaariicda dhinaca horumarka ee ka socda degmada Kaaraan.
Caawo waxaan u taaganahay inaan soo xirno horumarinta degmada Kaaraan qeyb ka mida, qeybo badan waaye, qeyb ka mida inaan caawa soo xirno yaa u taaganahay. Qeybahaas waxaa ka mid a waaxaha degmada Kaaraan, laba waaxoo ka mid ah ama saddex waaxoo ka mid aan dhaho, waaxda Faanoole iyo waaxda Jabuuti iyo waaxda Nageele. Mudane guddoomiye, waaxda Faanoole xafladeeda furitaanka wuu dhacay, waxaana xariga nooga jaray guddoomiye ku-xigeenka arrimaha siyaasadda ee gobolka Banaadir. Sidoo kale waaxda Jabuuti furitaankeeda wuu dhacay.
Marti sharaftii kasoo qayb gashay munaasabadan ayaa aada u soo dhaweeyey dadaalada uu hadda ka wado degmada Kaaraan maamulka gobolka Banaadir. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, oo munaasabada ka hadlay ayaa sheegay in maamulka gobolka Banaadir uu wado qorshe ballaaran oo lagu horumarinayo mashaariicda horumarineed ee ka socda magaalada Muqdisho.
Kufsi xadgudub miyaa Kaaraan ka jiro? Dhulboobna, dilna, isbaarana. Markaan kufsi iyo boob iyo dhac ma jiro, guddoomiye Axmed Xasan Yalaxow markaan maqle waa farxay, maxaa yeele wirdigayga Ilaahay aqbale. Dooyinka xirmay oo sida sharci darrada ah lagu dhistay ama lasoo galo lagu fisaday in dib loo furaan doonaynaa. Allaha saddexaad wuxuu yahay oo amniga lagu sugayo barnaamijka darisaynta gobolka Banaadir, oo ogtihiin in kal dhoweed lasoo gebagabeeyey tababar ay ka qayb qaateen dad gaarayo 500 oo xubnood oo isku jir rag iyo dumar. Iyo dowladda hoose maalgeliseeba nalka inuu idinka soo galo xaliimihii internet ii dhaafo waa nagala yaqaanaa, waxaad naga sugaysaa insha Allahu tacaala.
Hani Xaaji Maxamed, Universal TV, Muqdisho.